Halkani waa nuxurka wararka daawade. Waxyaabaha aanu ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow qareen lagu maxkamadeynayo lunsiga hanti Soomaaliyeed oo gorgortankiisa geli raba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaas ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna iftiimin doono Bariga Afrika. Muxuu yahay ururka EIC ay Soomaaliya dooneyso inay markaasi ku biiridiisa ka mid noqoto? Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin oo aanu ku falanqeyn doono barnaamijka iskaashiga dalalka xubnaha ka ah, maxay Soomaaliya faa'iido uga tahay ku biirista ururkaasi, arrimo kale. Halkan waa nuxurkay, soo dhawaada. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, la wadaag saaxiibadaada adigoo ka mid noqonaya asxaabteena ku xiran halkan. Aynu ku bilowno. Qareen lagu maxkamadeynayo lunsiga hanti Soomaaliyeed ayaa gorgortankiisa geli raba. Jeremy Wyeth Schulman wuxuu ka doodi rabaa ama ku doodi rabaa in lacagta uu la haray ay tahay khidmadiisa. Jeremy Wyeth Schulman oo ah qareen Mareykan ah oo lagu maxkamadeynayo lunsashada hanti Soomaaliya leedahay ayaa doonaya inuu dacwad oogayaasha la galo gorgortan inuu runta sheego si markaasi ciqaabta ugu yaraato haddii dembigu ku caddaado. Weli lama shaacin taariikhda maxkamadeyntu dhacayso, inkastoo la cayimay garsooraha dacwadda qaadi doona. Dowladdii federaaliga aheyd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2013-kii u xil saartay Jeremy inuu markaasi soo ogaado soona qaado lacagaha Soomaaliya kaga yaala bangiyada kala duwan. Jeremy wuxuu sheegay inuu haystay fasax uu lacagta Soomaaliya kusoo qaadi karo marka uu helo. Ma jirin baahi maamul oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabay doonashada lacag Soomaaliya wada leedahay ama Soomaali wada leedahay. Qareenku wuxuu ku dooday in dowladda Soomaaliya u ogolaatay khidmad, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii uu hogaaminayay marnaba lama wadaagin guddida maamulka maaliyadda xaddiga khidmadda la siiyey Jeremy iyo in qareenku keenay lacagta madaxweyne Xasan Sheekh dhigay bangi ku yaala Turkiga ama in wakiilo kale ay soo heleen lacagtaasi meesha ay tiilay. Haddii Jeremy ku doodo in lacagta uu lunsaday ay khidmadiisa tahay, waxaa laga maarmaan noqon doonta in wakiil ka socda dowladda federaal ku tago maxkamadda si uu u taageero ama uu uga hor yimaado doodda uu Jeremy gorgortanka kiiska Plea Bargain kula galayo dacwad oogayaasha si uu isu markaasi badbaadsho ama ciqaabta looga khafiifiyo. Garsoore Paul Knicks ayaa qaadi doona dacwadda ku saabsan lunsashada hanti Soomaaliyeed ee uu Jeremy Wyeth Schulman ku eedeysan yahay. Sanadkii 2020-kii ayaa Jeremy lagu soo ogay dacwad ku saabsan lunsashada hantida qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Dowlad federaalka oo kaashanaysa daahfurnaan la-aantii baarlamaankii 2012-17 uu Maxamed Sheekh Jawaari guddoomiyaha u ahaa ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin ay ku dooneysay hanti Soomaaliya u taalla bangiyo, sidoo kalena ka faa'iideysanaysay aqoonsigii dowladdu heshay kadib dhammaadkii ku-meel gaarka 2012-kii. Madaxweynihii Puntland ee hore Faroole ayaa 2013-kii ku baaqay ama ugu baaqay dowladaha haya hanti Soomaaliyeed inaysan u ogolaanin dowladda federaalka soo qaadashada hanti Soomaali wadaagto ama wada leedahay. Muxuu yahay ururka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku biirto ee EIC? Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay Kenya inay gacan ka siiso ku biiridda ururka goboleedka Bariga Afrika. Arrintaasi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay dhiggiisa Kenyatta oo ay toddobaad hore ku kulmeen Muqdisho. Siday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta ama BBC-da, Muqdisho ayaa doonaysa in xubnihii ururkaasi ay uga faa'iidaysato xoojinta baayac mushtarka dalka ganacsiga Soomaaliya ay markaasi ula shaqaysato dalalka. Dalalka xubnaha ka ah ururkaasi ayaa kala ah Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ganacsatada Soomaalida ayaa hanti muuqata ku leh dalalkaasi marka laga reebo Burundi. Muxuu yahay haddaba ururkan? Waa urur goboleed xaruntiisu tahay magaalada Arusha ee Tanzania, kaasoo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid ah lix dal ee uu hadda ka kooban yahay. South Sudan ayaa xubinimadii ururkaasi heshay bishii Sebtembar 2016-kii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa ururkan ku biirtay bishii Abriil ee sanadka. Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii laga diiday codsigeeda xubinnimada.
Waxaana ay mar kale codsi u dirtay sanadkii 2018-kii. Ilaa iyo haatan ma jirto jawaab laga siiyey arrinkaasi. Kenya ayaa ka mid ah wadamada ugu awoodda badan ururka, waxaana taageeradeeda ay muhiim u tahay dhinacyada Soomaaliya ee ku biiritaanka ururkaasi. Iskaashiga dalalka xubnaha ka ah. Wadamada xubnaha ka ah ururkaasi ayaa waxay iska kaashadaan dhinacyo quseeya siyaasadda, ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknoolajiyadda iyo sharciga. Dalalka ayaa ku haminaya inay saameeyaan isdhexgal buuxa oo dhinacyo badan ah. Dalalka ayaa sanadkii 2005-tii ku heshiiyey kasta midaysan oo ay alaabaha iyo dadka si xora uga kala gooshi karaan wadamada. Shuruudaha ku xiran alaabahaasi ayaa ah inay ku yimaadaan gudaha wadamada xubnaha ka ah ururkaasi. Si loo xoojiyo dhaqaalaha wadamada iyo horumarkoodu, ururkaasi ayaa sameeyey suuq gaar ah oo shaqaynayay tan iyo 2010-kii. Wadamada ayaa sidoo kale ku haminaya in sanadka 2023-ka ay samaystaan lacag u gaar ah. Yoolka ugu weyn ee lacagta laga leeyahay urur goboleedka ayaa ah in dalalka xubnaha ka ah ay yeeshaan dowlad ay ku midaysan yihiin. Midnimada dowladeed ee uu doonayo ururka ayaa waxaa buddhig u noqon doona in siyaasad midaysan ay dalku ka yeeshaan arrimaha ammaanka, gaashaandhigga, xiriirka dibadda iyo lama sheegin xilliga ay markaasi la gaari doono yoolkaasi. Soomaaliya iyo Kongo. Inkastoo Soomaaliya ay codsigeeda ku aadan xubinnimada ururkaasi EIC u dirtay 2018-kii, haddana waxaa laga hor aqbalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo hanaankaasi bilowday 2019-kii. Khubaradu ayaa sheegaya in amni darada ka taagan Soomaaliya ay tahay sababta ugu weyn ee EIC ay uga caga jiidayso inay aqbasho codsiga xukuumadda Muqdisho. Ku biiridda ururkan waxay shacabka Congo ka caawinaysaa dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo nabadda, ayuu yidhi madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi oo ka hadlayay munaasabadda lagu soo dhaweynayay dalkaasi. Kadib markii ay Congo ku biirtay ururkaas EIC ayaa waxa ay tirada muwaadiniinta hoos tagta ururkaasi ay gaadhay 30 milyan oo qof, halka dhaqaalaha wadamada wadar ahaana lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar. Congo ayaa waxa ay leedahay kheyraad u badan macdan sida dahabka, daymanka, naxaas iyo kuwo kale. Hase yeeshee bariga dalkaasi ayaa waxaa hareeyay colaado ka dhashay isla kheyraadkaasi oo sababay in laysku qabto, laysku gacan gaaro iyo sidoo kale in arrimahaasi ay sababaan in xaalku allow sahal noqdo, aadna laysku markaasi xaalku xumaado ama gacan ka hadal badan uu ka dhaco dalkaasi, taasi oo sababtay in markaasi ay dhacaan arrimo badan oo isdiidan, kuwaasi oo iyagu markaasi ka dhacay dalkaasi Afrika ah markaasi dalka ugu qanisan sida la sheego. Si kasta oy xaaladdu noqoto. Waa hagaag daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, barnaamij wareedkan ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waanu joognaa oo aanu halkan markaasi idinkugu baahinaynaa. Waxaanu eegi doonaa markan waxyaabaha ku gadaaman barnaamij wareedkeenna. Qeybihii ugu dambeeyna waanu joognaa saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu shaaca ka qaaday lacagta dowladdii hore ay uga tagtay khasnadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay ama shaaciyay in khasnadda dowladda ay ku jirto lacag lagu maareyn karo inta sanadkan ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse ay muhiim tahay in la isweydiiyo wakhtiga kale ee xiga. Beyle ayaa sheegay in 6dii bilood ee ka dhiman sanadka aysan walwal badan ka jirin bixinta mushaaraadka, haddii wax soo baxana ay noqon doonaan wax la xallin karo, siduu hadalku u dhigay. Dowladdii hore waxay ka tagtay inay suuragal tahay in 6dii bilood ee soo socota in mushaarka la bixin doono. Wixii aan ku talagalnay weeye, kolley kaalmo waan u baahan nahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay go'day 18 bilood ka hor lacagta kabka miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray, taasoo la filayo in dib loo fasaxo marka xukuumadda cusub la dhiso, maadaama ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha. Doorasho marka la galo waddan kasta way joojiyaan lacagta kabka miisaaniyadda. Waxaa ku guuleysanay in aan nagala joojin mashaariicdii oo weli way socdaan, kolleyba bil unbaa waxbaa markaasi ka soo go'i jireen oo ku soconay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isagoo arrimaha miisaaniyadda sidii ay kusoo shaqaynayeen xukuumaddii Farmaajo bidhaaminayay. Waxaana uu sheegay in 6 bilood ee soo aadan sanadka ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladdu lahaayo, laakiin loo baahan yahay in laga sii fikiro inta kale xigta.
Halkani waa Nuxurka Daawade, nabadino.